Tababarkan oo lagu baranayay habka difaaca xuquuqul aadanaha ayaa ka furmay magaalada Nairobi ee caasimada dalkani Kenya. Sida lagu wado, waxa uu socon doonaa muddo 5 maalmood ah. Dhalinyarada u dooda xuquuqul aadanaha ee ku kala nool gobolada dalkani Kenya ayaa ahaa kuwo ka faa'iideysanaya sidii ay xuquuqda aadamaha u difaaci lahaayeen. Waxaa kasoo qayb galay xubno ka kala socda safaaradaha ku yaal dalkani Kenya, sida safiirada dalka Sweden iyo gudoomiyaha ururka midowda xuquuqul aadanaha dalkani Kenya, Kamau Ngungi. Dhalinyarada loo qabtay seminaarkan ayaa cabiray sida ay u arkaan tababarkan soconaya muddada maalmaha ah.
Magacayda waxaa la dhahaa Mukhtaar Daahir Cusmaan. Waxaan yahay guddoomiyaha u xil saaran xuquuqda bini'aadanka Garissa County. Marka maantan hawshan aan iskugu imaanay Nairobi waxaa waaye waxaan horta u dabaaldegaynaa 70 sana oo human right-ka adduunka oo la dhigi doono bisha 10-ka sanadkan dhexdiisa, bisha 12aad. Marka ka horumarkeena maanta waxaan u imaanay wax la dhaho academy oo laiskugu keenay magaaladan Nairobi dadka xuquuqda bini'aadanka u doodo oo la dhaho human right defenders oo ka wada imaada Kenya 47da county. Waana ku faraxsanahay. Waxaa waaye cilmi fiican oo lagu talagalay inaan ka qayb galno.
Anigoo la yiraahdo magacayga Najma Maxamed Ibraahim, ka socota magaalada Mandheera. Runtii aad ayaa ugu faraxsanahay kasoo qaybgalkan kasoo qaybgalay Human Right Defenders. Runtii wax badan aan hore u aqaanay ayaa meesha ka bartay.
Waxaa isna kasoo qayb galay gudoomiyaha guddiga difaacayaasha Afrika, Xasan Shire, oo isagu furay tababarkan. Waxa uuna sharaxayaa waxyaabaha uu ku saabsan yahay seminaarkan.
Bismillah. Magacayga Xasan Shire baa la yidhahdaa, guddoomiyaha dalladda difaacayaasha xuquuqda aadanaha qaaradda Afrika. Waxaan meeshan u joognaa barnaamijkeenna sanadlaha ah oo sanadkan Kenya lagu qabanayo, kaasoo ah maaragtay training la siinayo dadka difaaca xuquuqda aadanaha ee ka yimid dhammaan dacallada Kenya, afar iyo 47ka county ee waddankan uu leeyahay amba gobollo. Arrintan waxay daba socotaa saddex arrimood. Mid waxay tahay, sanadkan waxaa loo dabaaldegayaa 70 guuradii ka soo wareegtay markii lagu dhawaaqay baaqa caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha. Waxaa kaloo loo dabaaldegayaa 20 guuradii ka soo wareegtay markii lagu dhawaaqay baaqa lagu difaaco xuquuqda aadanaha ee la sameeyey 20 sano ka hor. Ka dambe Kenya waxaan u dabaaldegaynaa 10 sano ka hor markii aan aasaasnay dalladda difaacayaasha xuquuqda aadanaha Kenya. Markan saad u jeedid, afar qofood ma ahane, inta kale oo 120 dhallinyaro ahaa waxay u soo istaageen, aad garan kartaa, inay difaacaan xuquuqda aadanaha dadkooda. Marka waxaad garan karaysaa dacalladoo dhanna ka yimaadeen in dadkii yaryaraa dhallinyarada ahaa ay qaateen qor isku dhiibkii dadkeena odayaasha ah aan u dhiibnay, ay hadda si heegan ay u rabaan inay u difaacdaan xuquuqdooda aadanaha. Waxaa meeshan lagu tababarayaa dadka, waxaa la tababarayaa waxaa la yidhaha digital security amba nabadgelyada maaragtay informationkooda. Waxaa la tababarayaa fayqabkooda siday ay u dhowr lahaayeen. Waxaa la tababarayaa maaragtay shuruucda jirto ee ay ku dhaqan karaan markay doonayaan inay isdifaacaan. Waxaa lagu tababarayaa fayqabka kuwooda siday. Marka waxaa jooga dad khubaro ah oo tababarkaas ilaa sitimaanka soconaya maaragtay daadihinaya. Embobut Forest oo Kenya oo dhibaato aad u fara badan ayagana ay haysato. Labadaa reportba waan launch garaynay. Waxaan rajaynaynaa doodaha ku qoran in dowladda Kenya, Tanzania, Uganda inay inta fahmaan, ay dhegaystaan, ay wax ka qaban doonaan.
Jimcihii lasoo dhaafay ayay ahayd markii uu abaalmarino guddoonsiiyey gudoomiyaha guddiga difaacayaasha xuquuqul aadanaha ee Afrika, Xasan Shire, dhalinyarada xuquuqul aadanaha u dooda, kuwaasoo kala yimid gobollada dalkani Kenya. Kenaan Cabdulqaadir Xuseen, Dalsan TV, Nairobi.